Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horeeya maxay? Waalidka. Haddii warku noqonayo inay iskhilaafaan. Walidaalika daacadeedii waxay taagantay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabi baa Shaam iyo meelahan bay yimaadeen, Mucaad ibnu Jabal iyo Shaam bay waxay arkeen wadaadada kiniisadda oo loo sujuudayo. Dabeetana markii uu soo noqday ayuu yidhi: "Waar nebiga mudan in iyaba wadaadkoodii u sujuuday, ma Nebi Maxamed? Nebiga weyno sujuud baabu iskala dhaca." Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam: "War waxaanaad waddaa waa maxay?" Suu yidhi: "Ilahi rasuulkiisiyo, Shaam baan ka imiyo, waxaan arkay iyadoo kiniisadii iyo kuwii loo sujuudayo." Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Sujuudda Ilaahay mooyaane cid kale in loo sujuudaa ma bannaana. Qof kale loomana foorarsado, lowyadana dhulka looma dhigo, laysumana gaabiyo, loomana sujuudo. Sharcigu wuxuu baneeyo ixtiraamku ugu jira inaad salaamu calaykum tidhaahdo, taasaa ah ixtiraam kama dambaysta ah." Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam saxaabadu salaamu calaykum bay odhan jireen, isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya dadna u fadli badan, isagoo dad u fadli badan. Wixii lagu karaamayn jiray waa inaad adna ku karaamaysaa dadka aad karaamaynayso. Laakiin hadday sujuud iyo rukuuc noqoto, Ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala, Rabbunbaa loo rukuuco, loo sujuuda. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddiiba aan cid uun fari lahaa inay cidi cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa," buu yidhi, "ninkaaga u sujuud." Sujuuddu soo maha daacada halkii ugu dambaysay? Haddiiba uun laba qof la odhan lahaa ha laysu sujuudo, gabadhaan ku odhan lahaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga u sujuud. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhu taaca mutlaqa inay la timaado. Waxaa jirta gabadh Maraykana, waa tan la yidhi dunidu waa simanta, rag iyo dumarku waa simayin. Muddaa laga shaqeeyay feminist groupkan iyo warka kan uu tiro batay, guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixiiba isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxtay samaysay, research, waxay raadcaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxdigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo waraysatay: "Naa, maxaad samaysaa?" Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo, ninka iyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahy. Dabeetana buug bay qortay la yidhaahdo, markaynu tarjunno, "Istaslimii lizawjik" buug la yidhaahdo, "Naa ninkaaga isu dhiib" buug la yidhahday qortay. Buugga yacni waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Dabcadiisii koowaad 100,000 oo nuskho ayaa madhatay fi awali dabca. Gabadhii taajirad baabay ku noqotay. Buuggi yaraa waxay noqotay dadka marmuuqee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay ololo dambe oo dumar wadaan oo la leeyahay: "Libaaxa haddaad isu dhiibta," bay yidhaahdeen, "afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa." Yani.